Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaco soo gelayso, 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 6da bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Israa'iil oo caawa duqimo xagga cirka iyo dhulka ku haysa Marinka Gaza, saacada kadib markii Netanyahu uu ku amray ciidamadiisa inay bilaabaan duqayn xooggan. Haddaba maxay tahay sababta qiil uga dhiganayo duulaankan xilli xabad joojin aan caga adag ku taagnayn ay jirto? Xamaas oo shaacisay inay joojisay haraaga meydadkii Israa'iiliyiinta ee lagu waday in caawa ay wareejiso, sababa la xiriira xadgudubka Israa'iil ee xabad joojinta. Maraykanka oo war ka soo saaray arrimahan iyo in ay burburtay xabad joojintii iyo in kale. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo si adag uga hadashay xadgudubyada Israa'iil ee rasaas joojinta. Israa'iil oo sheegtay inay heshay xogta koox reer Iiraan ah oo qorshaynaysay weeraro ka dhan ah Yuhuudda oo ay ka fulin lahaayeen caalamka. Ruushka oo ka jawaabay eedeymaha ka soo yeeraya dalalka reer Yurub ee ku aadan inuu duulaan ku soo yahay. Guddoomiyaha gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan oo daboolka ka qaaday in maleeshiyada gurmadka degdeg ah ee RSF ay wadaan xasuuq iyo gumaad kana socda magaalada Alfashir iyo nawaaxigeeda. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta taalladan lamaanaha maalin walba boqolaal kun oo qof ay u garaacaan, candhuuf ugu tufaan, isla markaasna ay noqotay taalladan loogu necab yahay dalka Shiinaha muddo 5 qarni ah? Waa sheeko cajiib ah. Sheekadan iyo warar kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo waddamada reer galbeedka, iyadoo xiisaddu ay ka sii darayso, islamarkaasna dagaalka Ukraine ee ay ku lug leeyihiin dhinacyadani, bacdamaa waddamada reer Yurub ay taageerayaan Ukraine, Ruushkana dagaal uu kula jiro. In laga cabsi qabo xiisadaasi inay isku beddesho dagaal ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov. Lavrov ayaa waxa uu sheegay in aysan Ruushku u qorshaysnayn weeraro uu ku qaado waddamada NATO iyo kuwa reer Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in ay xaqiijiso ballanqaadkeeda ah inaysan weerarin dalalka NATO iyo Yurub. Si kastaba ha ahaatee, Lavrov waxa uu ka shanqariyey in ballaarinta NATO aysan marnaba istaagin, inkastoo la galay ballanqaadyo hore, isagoo tilmaamay in reer galbeedku aysan qarinayn diyaargarowgooda dagaal weyn oo Yurub ah. Wuxuu sidoo kale rajo ka muujiyey in madaxweyne Donald Trump uu sii wado dadaaladiisa uu ku doonayo in lagu xalilo colaadda Ukraine, iyadoo lagu salaynayo natiijadii ka soo baxday shirkii Alaska ee bishii Agost ay yeesheen Vladimir Putin iyo Donald Trump. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa daboolka ka qaaday in Kiev ay u baahan tahay taageero dhaqaale oo reer Yurub ah si ay ula sii dagaalanto ciidamada Ruushka muddo 2 ilaa 3 sano ah. Zelenski ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan mar kale ku celinayaa fariintan dhammaan madaxda Yurub. Waxaan u sheegayaa in aanu u dagaalami doonno ilaa iyo 10 sano sida aan u dagaalamayno, balse waa inaad na tustaan inaad awood u leedihiin bixinta taageero dhaqaale oo joogto ah muddo cayiman." Wuxuu sheegay in guddoomiyaha guddiga Yurub ay wadaan qorshe lagu sii daynayo hantida Ruushka ee la xanibay si tartiib tartiib loogu maalgeliyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweyne Donald Trump in cadaadis uu ku saaro madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping marka ay kulmayaan toddobaadkan in uu yareeyo, si hadalka u dhigay, taageerada uu siiyo Ruushka. Toddobaadkii hore Trump.
Wuxuu cunaqabatayn saaray laba shirkadood oo shidaal oo Ruushka laga leeyahay, wuxuuna ku booriyey dalalka sida Shiinaha iyo Hindiya inay joojiyaan iibsashada shidaalka Ruushka, waxaasna arrintaasi oo loogu yeeray in ay tahay midda maalgelinaysa dagaalka Ruushka, waa sida hadalka loo dhigay. Isla toddobaadkan madaxa Midowga Yurub ayaa ku amray guddiga Yurub inay sii wadaan qorshaha maalgelinta Ukraine muddo 2 sano oo kale ah, taas oo laga yaabo in lagu bixiyo deynta lagu leeyahay Ukraine dhaqaalaha balaayiinta yuuro gaaraya ee laga xanibay Ruushka. Hagaag, xagga Afrika bal haatan aynu qooraansanno iyo dagaalka waddanka Suudaan. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, magaalada Alfashir ee gobolka Daarfur ayaa waxaa laga soo warinayaa xaalad adag oo gumaad halkaasi ka socda. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, gudoomiyaha gobolka Daarfur ee dalka Suudaan, Mini Arko Minawi, ayaa sheegay in magaalada Alfashir iyo tuulooyinka ku dhow ay ka socdaan xasuuq iyo gumaad ay geysanayaan ciidamada gurmadka degdeg ah ee loo yaqaan RSF. Minawi oo hadal jeediyey ayaa ku eedeeyey RSF inaanay kala saarayn shicib iyo carruura, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciidamadaasi aysan ku farxin waxa dhacay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in waxa ka socda Alfashir ay yihiin bilow, balse aysan ahayn dhammaadkii. "Waxaan u sheegayaa dunida in aamusnaantiinu ay calaamad u tahay ceeb iyo ka tegidda bini'aadantinimada," ayuu yidhi Minawi, isagoo ku eedeeyey cid uu ku tilmaamay maalgeliyaha maleeshiyada RSF inuu iibsaday aamusnaanta caalamka. Ma uusan sheegin ciddaasi cidda ay tahay. Ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa Axaddii ku dhawaaqay in ay si buuxda ula wareegeen magaalada Alfashir kadib go'doomintii ay ku hayeen magaalada in ka badan 2 sano, taasoo macnaheedu uu yahay inay gacanta ku dhigeen dhammaan shanta gobol ee Daarfur, halka dalka intiisa kalena uu kala qaybsamayo bariga oo ay maamulayaan ciidamada dowladda iyo galbeedka oo ay hadda xarun ka dhiganayaan RSF. Guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee aqalka sare ee waddanka Maraykanka, Ben Cardin, ayaa sheegay in RSF ay geysteen xadgudubyo waaweyn oo ay ka mid yihiin dembiyo gumaad. RSF waa in loogu yeeraa dhab ahaantii, wayna tahay urur argagixiso shisheeye, ayuu yidhi Cardin, isagoo intaasi ku daray in waxyaabaha ka socda Alfashir aysan ahayn dhacdo lama filaan ah, balse ay ahaayeen qorshe hore oo RSF ay lahayd. Warbixinno iyo xogo ururin la sameeyey maanta oo Talaadaha ayaa waxa ay muujinayaan in RSF ay fuliyeen dilal ballaaran oo loo geystay dad rayid ah, afduubka dhaqaatiir dhowr ah, kadib markii ay la wareegeen magaaladan oo muddo bilooyin ah go'doon ay ku hayeen. Hagaag, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka ku shareeran, waxaana haatan soo baxaysa warbixin la xiriirta in Israa'iil ay sheegayso in ay fahamtay, inay fahamsan tahay ama ay heshay macluumaadka kooxa Iiraaniyiin ah oo falal liddi ku ah Yuhuudda ka geysan lahaa waddamo Yurub ka tirsan iyo weliba Australia. Warbixin amuurahani ku aadan iyo warkan ka soo yaray laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka ayaynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, caawa xaaladda Qaza ay ka duwan tahay 19kii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladda ay ku sugnayd, iyadoo xabajoojin aan caga adag ku taagnin ay jirtay, laakiin Israa'iil ay waday weeraro daandaansiya. Ayaa caawa mar kale Israa'iil waxay wadaa duqayn aad u culus. Netanyahu oo mar walba oo maxkamadiisa bilaabato dagaal bilaaba ayaa caawa amray dagaalkan, waxaana lagu soo warramayaa duqaymo inay dhaceen, dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinaya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Xamaas ay ku howlan tahay baadigoobka iyo inay soo qofto meydadkii iyo haraagii maxaabiista Israa'iiliyiinta ee Marinka Qaza lagu hayay. Inkastoo ilaa iyo dhowr iyo toban ay dhiman yihiin, laakiin waxaa la dhiibay ku dhowaad 18 ama la wareejiyey lafihii iyo haraagii meydadkaasi. Maraykanka, xitaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay Inuu fahamsan yahay inay waqti qaadan karto helitaanka meydadka, sababtuna ay tahay goobaha ay ku sugnaayeen meydadkaasi oo la dumiyey oo duqaynta ay ku burburtay ama duqaynta ku burburay. Haddaba arrintan sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa maanta Netanyahu maxkamad baa la saaray musuq maasuqa ku aadan. Wuxuu dalbaday in dib loogu dhigo maxkamadda, laakiin waa laga diiday. Waxa la yidhi asbuucii ama toddobaadkii afar jeer baa maxkamadda hor imaanaysaa baa la yidhi. Muddooyinkan wuxuu raadinaya daandaansi. Galabta Rafax ayaa waxa ka dhacday israsaaseyn. Isla markiiba shir buu qabtay. Wuxuu yidhi ciidankeena xadgudub baa lagu sameeyey, waa in la bilaabaa duqayn degdega. Duqaynta iminka way socotaa. Haddaba aynu egna wararkii ugu dambeeyey amuurahan saacaddan barnaamijka aynu wadno wararka soo dhacaya. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in duqimo culus Israa'iil goordhaweyta ay ka fulisay magaalada Gaza ee bartamaha ah, iyadoo aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka ciidanka Israa'iil. Duqaymahan ayaa waxay yimaadeen kadib markii mas-uuliyiinta Israa'iil ay ballan qaadeen inay ka jawaabi doonaan weerar maanta lagu qaaday ciidankooda ku sugan koonfurta Gaza. Sidoo kalena Xamaas ay ku guuldaraysatay soo gudbintii meydadkii la haystayaasha Israa'iiliyiinta weli gacanta ugu jira. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta baahiyey in Israa'iil madaafiicda goobta ay ku duqaysay bariga Daara Balax oo bartamaha marinka Gaza, isla markaasna hadda qaraxyo laga maqlayo qaybo kale oo ka mid ah marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa amray ciidanka inay fuliyaan weeraro xooggan kadib markii, waa sida dalka u dhigay, ee Xamaas ay jebisay heshiiskii xabajoojinta ee Maraykanka dhexdhexaadinayay. Kadib la tashi amni oo ra-iisul wasaaruhu uu la yeeshay laamaha ammaanka, waxaa la fuliyey duqaymo xooggan oo ka dhanaha Gaza, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay qortay in mas-uuliyiin Israa'iiliin ay sheegeen in Netanyahu uu doonayo inuu la xiriiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si uu u helo ogolaansho rasmiya oo uu ku bilaabo weerar cusub oo ka dhan ah Maraykanka Gaza. Warbixintu waxay sheegtay inaysan jirin caddayn muujinaysa in Trump iyo Netanyahu ay wada hadleen ka hor intii aan lagu dhawaaqin duqaymaha. Geestiisa, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in Xamaas ay la kulmi doonto jawaab adag oo qiimo culus u kici doonta kadib, waa sida dalka u dhigaya, weerarka lagu soo qaaday ciidamada Israa'iil ku sugnaa magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, iyo sidoo kale waxa ugu yeeray jebinta heshiiskii lagu ballamay ee lagu soo celinayey meydadka la haystayaasha Israa'iiliyiinta. Xamaas waxay maanta dhaaftay qadkii casaa, waxay la kulmi doontaa jawaab adag, ayuu yidhi Katz. Waxaa intaasi uu ku daray in Xamaas dhowr jeer ay ku xadgudubtay xabajoojinta, waxaana uu tilmaamay in hadda la wado howlgalla culus. Iminka intaynu barnaamijka ku jirnay war baa soo dhacay. Shabakadda wararka Axios ayaa waxay ka soo xigantay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in Washington aysan u arkin caddaymo muujinaya in Xamaas ay jibisay xabajoojinta. Sarkaalku wuxuu ku booriyey Israa'iil inaysan qaadin wax tilaabo ah. Xamaas ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay hadda war soo saartay, waxaana ay sheegtay in aysan wareejin doonin meydka mid ka mid a maxaabiistii ay gacanta ku haysay oo lagu waday caawa in la sii daayo, kaas oo ay ka heleen Khan Yunis maanta. Qoraal Xamaas ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in haddii Israa'iil ay sii wado korarka militari iyo carqaladaynta ay wado, markaas aan la wareejin doonin dhammaanba meydadka. Warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in duqaymahan lala eegtay goobo bartilmaameeda ku yaalla Marinka Qase, laakiin duqayntu aysan ahayn mid ballaaran. War kaloo hadda soo dhacay, warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa in Xamaas ay sheegtay in Israa'iil ay xadgudub ku samaynayso xabad joojinta, waxaana Xamaas warkan ay soo saartay ay ku sheegtay inay ugu baaqayso Maraykanka iyo waddamadii damaanadda qaaday in Israa'iil ay gacmaha qabtaan, islamarkaasna ay Israa'iil xadgudub ku samaynayso xabajoojintii. Waxaana lagu yidhi bayaankan: duqaynta cadowga uu wado kana wado deegaano ka tirsan Marinka Qase waa jibin cad oo lagu sameeyey heshiiskii xabajoojinta ee uu saxiixay damaanadna uu ka ahaa madaxweyne Trump. Waxaan ugu baaqaynaa dhexdhexaadayaasha damaanadda qaaday inay si degdeg ah ugu dhaqaaqaan, cadaadisna u saaraan cadowga si loo xakameeyo korarka gardarradiisa ka dhanka ah dadka rayidka, loona joojiyo ku xadgudubka heshiiska, ayaa lagu yiri bayaanka. Duqaynta Marinka Qase waa qayb ka mid ah silsilad jebinno ama ku xadgudub xabajoojinta oo muujinaya in cadowgu uu ku adkaysanayo markaasi in uusan.